Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal Allah aleh wasalam. Waxaan jeclay maanta inaan ka hadlo dhowr qodob isdultaago. Mid waa mid, alxamdulilah rabb alcaalamiin, safarkii aanu ku tagnay labada xusbi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo ah ka soo jeeda iyaguna baarlamaanka ah, golaha wakiilada ah, wuxuu noogu soo dhammaaday guul ayuu noogu soo dhamaaday, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Safiiradan aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore. Tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen, iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha Allahu tacaala si nabadgelya. Waxay haddan intaan maqneen waxaa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda dibadda waxay ku fadhidaa jaar wanaagsani bay ku fadhiisaa, inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadayadu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba. Waanaga hadda ballaadhinino. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelahay arrinta ka socota, dagaalka ka socda hadda Etoobiya, sida adduunka o dhami qabo, inay wada hadal ku dhamaystaan oo.